Munaasabad lagu soo dhoweynayay maalintii la qoray farta afka Soomaaliga oo ka socotay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay munaasabadaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar ku saabsan arrintaasi waxaa inoo haysa Saynab Maxamed Aadan oo magaalada Muqdisho joogta.
Xilli toddobaadkani ay dhacayeen munaasabado kala duwan oo lagu soo dhaweynayay maalinta la qoray afka Soomaaliga oo ku aadan 21-ka Janaay ayaa xarunta Akadeemiyada Fanka iyo Suugaanta oo shalay la furay ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay dhaqanka. Wasiirka Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Khadra Bashiir Cali ayaa ka warbixisay qaabka ay ugu diyaar garoobeen 21-ka Janaay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, mudane ra-iisul wasaare, inaan diyaarinay arday oo tartan suugaaneed qabanayo oo ka wada imaaday gobollada oo waddanka oo dhan, oo hadda tartan ku jiro, jaamacaddana tartankooda uu yahay hadda tartanka ku jiro, oo saddexda arday oo soo baxdana jaa-isada la siin doono 1 iyo 2 iyo 3. Waxa kaloo aanan qaban qaabanay bandhig buugaageed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa waxa uu sharaxay marxaladaha kala duwan oo uu soo maray afka Soomaaliya iyo qeybaha uu ka kooban yahay.
Kadaraa jiray, waxaa jiray, maxaa la yidhaahdaa, Borama ama Gadabuursi script wax la yidhaha baa jiray. Intuba waxay ahaayeen wax la doonayay in lagu qoro af Soomaaliga oo afkii markaa loo bedelo qoraal. Ugu dambeyntii ayaa 61-kii waxaa lagu heshiiyey laba, maxaa la yidhaahdaa, far oo farta Cusmaaniga iyo fartan kale ahayd markaa Laatiinka ayaa la aqbalay. 69-kii markii isbeddelkii uu yimid ee towradda ay qabsatay ayaa kabacdi lagu adkaystay in markaa Laatiinkii la yidhaahdo Laatiinka ayaanu ku qoraynaa. Maanta fartan aan haysanaa ayaanu ku qoran yahay, Soomaaligu ku qoran yahayna, waa tii 72-kii lagu heshiiyey ah markaa fartii in la qoro. Run ahaantii maalin taariikha ayay ahayd, intii joogtayba ayaa garanaysa.
21-ka Janawari waa maalinta la qoray afka Soomaaliya, waxaana ka harsan hal maalin oo keliya. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.